Halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay wax badan baa in la hadalay, wax badan baan wax inii sheegnay, laakiin waadna rumaysan weydeen. Maanta waxaanu inay dhahno war nimanyo idinka Al-Shabaab ah, war dowladdan idin Al-Shabaabka ay sheegayso leeda waa dabar goynaya waa idinka, kuwa dowladda ahina waa Al-Shabaabkii. Arrintii maanta Ilaahay baa qarxiyey, ee kaba ku tukadaana bannaanka keenay. Waxaan leeyahay arrintaas waa inaad wax ka barataan. Inta hartay baan hadda anigu halkan kala hadlayaa, haddii codkaygaasu gaarayo. Waxaan leeyahay war lafihiina ka badbaadsada. Inta dowladdii horeeto haddaad ka tirsanayd ama ay soo tababartay ama aada la shaqaynaysay, Al-Shabaabka maanta lala dirirayo waa adiga. Waxa weeye wax badan oo awal
Wax badan
been u haystana maanta way arkaan. Ilaahay baa ka dhawaajiyey kaba ku tukade, xaqi baa soo baxay. Maantay qof kasta oo dulmi geystay dulmigiisii Ilaahay baa soo saaraya. Intaasoo jeer baana sheega anigu oon dhahay dulmigu maalmuu socdaa, maalmo marka dambena wuu soo baxaa. Adduunkan meeqa qof qolo oo isla tagtay oo kibirtay baa soo marto, haddana maanta aan joogin. Marka waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed lafihiina ilaashada, xaqiina waa iniisoo dilaacay. Aad baana ugu farxay in kaba ku tukade oo sida wuxu jiraan uu noo markhaanti furo. Arrintaa waa soo dhaweynaya markhaantigaas. Ciidankana waxaan u malaynayaa inay wax badan ka bedeli doonto, waana sugi doonaa sida ay bal actionka u qaadaan. Laakiin waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeedu, Al-Shabaab idinkaa ahe, lafihiina badbaadsada. Meeshaan Al-Shabaab lala diriraayo waa idinka, Al-Shabaabka la dabar goynayo waa idinka. Maantana warkii wuu caddaaday. Intaa ciidanka Soomaaliyeed baan leeyahay. Dhinaca kale reer Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay fari kama qodna faan noole. Dhinaca kaleeto wixii ay soo saareen iyo warbixintii soo baxday sida looga jawaabo waa aragtiin, balaano kalena way socdaan. Waxaan leeyahay dal iyo dibadba halganka hala siyaadiyo, muxuu ahaa feejignaanta hala siyaadiyo. Warar kaleeto oo hadda qarsoon oo weli aan maaragta xaqiiqdooda wax ka dhiman yihiinna way jiraan. Inta kuwaasoo soo dhammaanayaanna kolley waxa weeye waxaan leeyahay shacabka dal iyo dibadba dhegiina ha furaadaan, ciidanka furmada ku jirow feejignaan badan muujiya. Intaasaan leeyahay. Aadan adigana waa ku salaamaya. Dowladda wax laga sugayo waa dowladda Aadan Ingiriis Facebookiisa ka baxsan layahay, dadkii kaleetona intaas handadaada ku haysa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dalkan nabad ha siiyo. Reer Koonfur Galbeedna waan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guuradooda, waxaan ugu hambalyeynayaa horumarkooda, waxaan ugu hambalyeynayaa sida ay dantooda u garteen oo isugu xirmeen oo mucaarad iyo muxaafid maanta isu raacsan yihiin. Kuwa maaragtay idinka idinka tirsan ee maaragtay xoogaha fiyuga raadinaya ama shilimaadka la siinayo ee la adeegsanayana, waxaa ka muhiimsan haddaa idinkoo isku xirantaan, intiina badan oo dantiina garataan. Hadday isku xirantaan waxba kuwaas ma sheegayaan. Marka hambalyaa in leeyahay, waqti baan u waayaa inay kusoo hambalyeeyo. Hambalyaan in leeyahay, inkastoon maalin dhaweyd kelib yar ku duubay YouTube-kayga inay hambalyeeyey, haddana hambalyaan leeyahay anoo ka faa'iideysanaya meeshaan. Aadan Ingiriis waana ku salaamayaa Aadan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Barnaamijkeennu waa isku karis warka maantay. Jimco wanaagsan, liibaana adduun iyo aakhiraba. Codka aad dhegaysateen waa halgamaa sare Nadiifa Qaran, muwaadinad Soomaaliyeed, qarannimada jecel, dalkeeda iyo diinteeda jecel, dadkeeda jecel, kana soo jeeda qabiil ahaan haddii loo baahdo see weeye. Madaxweynaha Soomaaliya waa la sanduleeyey, guddoomiyaha baarlamankana saan idiin sheegnay mudane Sheekh Aadan Madoobe waa uu soo degay, guddiga joogtada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeedna waa uu la fadhiistay. Waa la isalay huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda maahan. Marka isku kariska qodob qodob ayaan u dul istaagi doonaa. Waxaan ku hormaraynaa wasiirkii hore ee amniga Axmed Madoobe u qaabilsanaa magaalada Kismaayo oo xoog uu ku joogo ninka reer Cabdulle ee ogaadeen Axmed Madoobe lugta jiiska ayuu ka tahay. Waxa uu caddeeyey kuna dheganaan jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisii, oo markii dambena ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ku muquuniyeen Buulo Xaawo. Waxa uu caddeeyey oo idaacadaha la soo fadhiistay in Qaraxii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga fuliyo, qaraxaasoo ka dhacay magaalada Baydhabo sanadkii 2006-dii, markii maxaakiimta shaatiga qabiilka watay, dowladduna ay deganayd Jawhar iyo Baydhabo ee uu hogaaminaya dowladdaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yeey iyo Cali Maxamed Geedi oo u dhashay isaguna Harti Abgaal Warsangeli, ra-iisul wasaare ka ahaa, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo samata bixinta ay wadatayna ee markaasi uu ka ahaa guddoomiye baarlamaan, ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka maaliyadda uu ka ahaa General Xasan Nuur Shaati Guduud, isla markaana jamhuurtii SRRC Mawlid Macaani iyo Khadiijo Maxamed Diiriye oo haddaba joogta, iyadana ka mid ka ah xildhibaanada iyo baarlamanka ee wasiirada hadda jira ay ku wada jireen, iyo Sareedo Cabdalle iyo tiimkaasi. Qaraxii ugu horreeyey ee Baydhabo laga fuliyey, Janan wuxuu caddeeyey in, ma arkayse, Axmed Madoobe uu fuliyey, gaarigana 3 maalmood gacantiisa uu ku waday intaanu u dhiibin nafti halige isku qarxiyey madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed ADC da inta u dhaxaysa madaxtooyada, qaraxaasoo uu ku naf waayey Cabdullaahi Yuusuf walaalkiisi. Janan wuxuu u dhashay Mareexaan, wuxuuna ka soo jeeda, haddaanan qaldanayn, reer Axmed. Halkaasi waxaad ka aragtaa marka Hodan Naaleeye, gabadhii Dhulbahante ee samafalaha ahayd, Kismaayo lagu qarxinayey, iyo malaaqii Gaal Jecel ama suldaankii Gaal Jecel oo loo yaqaano Dhure, iyo kuwii Cawramale, iyo shacabkii Daarood, iyo shacabkii Digil iyo Mirifle, iyo mas-uuliyiintii, iyo Hawiye, iyo ma arkaysa beesha shanaad dhammaan, iyo kuwa Direedba, magaalada Kismaayo baabuurta lagu jiijiiday meydkooda, Axmed Madoobe inuu ka dambeeyey, islamarkaana uu yahay shabakadda ururka Al-Shabaab amiirka ugu weyn, kaasoo uu caddeeyey madax Mukhtaar Robow, wasiirka diinta, in amiirkiisi Axmed Madoobe buu ahaa. Axmed Madoobena afkiisa uu ka sheegay isagoo dhaawaca Etoobiya in lagu soo daweeyey Shabaab ka mid ah, marna xisbiga Islaamka galay, marna xisbiga Islaamka ka baxay, kaasoo 13 sano hortaagan qarannimada Soomaaliya, islamarkaana dhibaataynaya shacabka gobolladaasi ku nool Mayland ee Jubbooyinka, doonayana haatanna Gedo inuu ku darsado baabi'iyo, iyadoo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiinna uu caddeeyey kansarka Soomaaliya inuu yahay kow Axmed Madoobe. Haddaba waan ogaanay cudurka meeshuu naga hayo, cudurkaasoo aan qabyaaladda ku difaacno, laakiin oo aan qaramayno oo aan dallacaad siino. Soomaaliya cudurka hayaa dawadiisu ma dhowa ilaa iyo jeeroo qabyaaladda laga baxaa. Qodobkaasi waanu garannay isku kariska ah. Deegaanka Weedow, duleedka magaalada Muqdisho, caasimaddeena Soomaaliya, qarax ayaa ka dhacay maantay. Qaraxaasi waxaa loo adeegsaday nuuca loo yaqaano miinada, rasaasna waa la riday. Khasaarihii ka dhashayna ambalaas private ah ayaa timaaday, waa lala booday, meediyahana waa loo diiday in laga soo daayo, iyada oo dowladda ama xukuumadda Damul Jadiid ay ka taliso dalka Soomaaliya uu garwadeenku ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle una dhashay Xawaadle, isagana fagaaruu soo istaagay, islamarkaana waxa uu carab kulul kula hadlay Somaliland maamulka haatan ka taliya uu hogaaminayo Muuse Biixi. Wuxuu yidhi: Somaliland maamulka dhisanow, waxaad sheegataan in qaranka Soomaaliyeed awooddiisii iyo kaarayaashiisii laydinku duqeeyey, laakiin wixii shalay aad ka cabanayseen ayaad macnihii ku haysaan Laasacaanood iyo Dhulbahante iyo inta la degan oo kaarihii baad u adeegsanaysaan. Marka dulmi diidow dulmi doonaha noqon, luuqad u dhiganta oo garnaqsiya ayuu Yuusuf Dabageed uu ka dhawaajiyey, waana gar. Sidoo kale Ilaahay dulmiga ka raalli ma ahan. Wixii shalay adigu aad diiday inaad Laascaanood aad ula tagtaa sax ma ahan buu yidhi. Sidaa awgeed Laascaanood waa ay dulman tahay buu luuqad adag ku sheegay. Waxaan u gudbaynaa dhulboob baahsan ayaa ka jira degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Dhulboobkaasi dowladda Mayland uu hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay ka soo saareen isaga iyo dowladdiisaba dikreeto lagu mamnuucayo dhulboobka. Madaxweynahana laftiisa wuxuu tilmaamay in la joojiyo dhulboobka, haddii la boobana Hadhowdii lagu xisaabtami doono ciddii boobkaasi geysatay. Haddaba xaggee buu dhulboob ka jiraa? For example, halka loo yaqaano, ma arkaysa, onodka degmada Afgooye oo cagaf cagafyada beeraha, dhulkaasi Shamcuun nimay dhahaan oo gelladii ah u dhashay Raxweyn Mayland iska lahaayoo qaranka Soomaaliyeed waa loogu adeegayaa inta la yidhi ugu deeqay. Sida dastuurka uu qabayna, dhul marka dowladdu ay kaga qaadato, dowladdii kacaanka 20 sano ugu badnaan ayaa lagaa haysan, deetana waa laguu soo celinaa sidaa dadka looga qaadayay. Ayaa dhulkii shacabka ay lahaayeen qaranka Soomaaliyeed, may iyo maxaa dir iyo Daarood, beeshanaad, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle loogu danaynayay, dowladdii hadday baxday, waxaa weeye macnihii waxaa qabsaday Habargidir ayaa qabsatay. Niman la yidhahdo Ayaan la Cayr oo ma arkaysa uu ka dhashay Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa qabsaday. Shiiqii dhammaa ee xaqan sooraaya dhahayay oo islaamka meel walba hala gaarsiiye lahaa, reerkiisaa ku habsaday. Markaasaa haatan onadka Afgooye oo dad masaakiin ah oo barakacyaala ay degan yihiin hadda Habargidir ay ka kicinaysaa, oo waxay doonayaan in ay boosboos u gadaan dadka ay ka beeciyaan sida qorshooda u yahay. Sidoo kale waxaa iyaduna, ma arkayse, dhulboob ballaaran uu ka socdaa oo islaan la yidhaahdo Caabiye u dhalatay Ayaan la Cayr ay qabsatay inta u dhaxaysa isbartiibada degmada Afgooye, Baar Ismaaciil ilaa iyo Carbiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhulkaasi islaantaasi Caabiye la yidhaahdo ayaa qabsatay oo isticmaalaysa qabiilka Habargidir, gaar ahaan Cayr, Ayaan la Cayr u dhalatay, waxaana ay ka iibinaysaa dadka dhulkaasi. Waxaan rajaynayaa dadka dhulkaasi gadan doonaa ka ma faa'idi doonaan, waxaa idin dardari doona cag iyo dardar sharciga iyo qoriga Mayland, sida aan rajaynayo mustaqbalka dhow. Islaantaasi weliba Caabiye laleeyahay waxay xoog ku haysataa iskuulkii caanka ahaa oo degmada Afgooye ku yiilay, kaasoo dhismihiisu ay ka qayb qaateen dowladihii Talyaaniga iyo Maraykanka mishinadooda ayaa, ma arkaysa, macnihii iyadu ay ku habsatay, iyada oo taliyaha buliiska degmada Afgooye, ninka loo yaqaano Gaashaanle Cali Rooble ama Corneel Cali Rooble, uu ka aamusay, lana filaayo in laaluush la siiyey, halka guddoonka degmada Afgooyena isagana gurigiisa uu isku soo xidhay oo uu ka gaabsaday dhulboobkaasi inuu ka hadlo, iyadoo loo malaynayo in isagana laaluush uu qaatay. Laakiin dhul iyo xaaqin, Soomaalidu waxay dhihi jireen hadal raagay xaaqinka ayaa dhammaada. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose isaguna waxa uu booqasho ku tegey ciidamada xasilinta goob ay joogaan ee deegaanka Jasiira, bariga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, baddu ay ku taal, halkaasoo dhulboob badan ay ka wadaan isbaaraystayaasha ayuu booqday. Waana nin geesi oo ammaan leh guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, dhulkiisana u naxaaya. Madaxweynaha Mayland wuxuu dikreeto sharciya uu ku magacaabay guddoon cusub uu yeesho gobolka Shabeellaha Hoose. Ninka lagu magacaabo, sida aan rajaynayo, Maxamed Barre, waa wiil dhallinyaro ah oo halgamaa ah oo u dhashay Digil iyo Mirifle, Raxaweyn, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, islamarkaana la hubo lana rajaynayo in, ma arkaysa, maadaama maskaxdiisu ay furan tahay uuna ka mid yahay malaayiinta maskaxdooda xorowday, inuu wax badan ka bedeli doono, isbaaradana uu diidi doono, iyadoo guddoonkii hore ee isaguna soo shaqeeyey gobolkan isbaaraystayaasha kala dagaalamay loo yaqaano Najax, isaguna, ma arkayse, macnihii shaqo fiican uu soo qabtay, qarankiisi la rajaynayo inuu la shaqayn doono, xilkana meerto uu yahay maalinba qof. Boosaaso waxaa ka dhacay gaboodfal ayaa ka dhacay. Qabiil la yidhaahdo Madhibaan, reer Madhibaan ah, meel ay degan yihiin sida baraha bulshada aad ka aragteen, ayaa maalmo ka hor iyagoo habeen jiijiifa niman qabiilka Dishisha ka soo jeeda oo wax ka degan waxna kale gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, intay u soo dhaceen masaakiintii guryahooda jiifa, looma ooyaanka Madhibaanka, ayay oday waayeel oo 80 jir ah iyo ilmihiisii waxaa weeye cagta ay ka saareen kabta dhafoorada iyagoo hurda oo kaga naxshay, oo ma arkayse ku yidhi: "Gabadhaada ayaa suldaankeenna soo caysa." Hadda gabadha laga sheeganayo waa gabar joogta Yurub joogta waaye, isla markaana qabiilka Dishishe, ma arkaysa, macnihii wax ka sheegtay.
Waxaan leeyahay reer Boosaaso, maradii baa idinka dhacday, cadaaladdiina waad ag marteen. Siday diinta nagu tirina sidaasi ma ahayn. Raggaasi dulmiga geystay haddaydan ka wada raalli ahayn, macnihii waxaa la rabay fagaarayaasha intaad soo istaagtaan, iyagana fagaarayaasha aad ku karbaashtaan muuqaaladooda iyagoo sii jeeda maana iyagoo soo jeeda, sidii sharmuuto ma arkaysa xaafad ay taqaano wejiga xidhanaysa oo kale inaad sawir uga soo qaadaan ma ahayn. Waxaa la doonayay in ma arkaysa wejiyadooda aad soo dhigtaan kuwa macnihii dadka ma arkaysa bani aadamka ku xadgudbay oo macnihii madhibaannimada ama ma arkaysa gabooyinimada ma arkaysa ama dadka minority lagu tilmaamo, Ilaahay bay u tirsan yihiin, lama tirin ee weli taasi waa dembiye in ma arkaysa ay ku xadgudbeen in meel aa saartaan looga baanaa. Midda kale, dadka TikToka ku jira siiba qabiilaadka caynaya 24 saacadood iyo gabdhaheenna iyo wiilasheenna TikTokyada ka niikinaya, adduunyada cunuga Chiniiska ah iyo dunidan kale wiilashooda reer Yurub markay ay samaynayaan muuqaalo waxay ku tartamaan tiknolojiyada, dayax gacmeedka, waxay ku tartamaan wax soo saarka, wax aadmiga taransi u noqda wax tara. Laakiin inagu waxaa weeye jiilasheenni la rabay in dalka ay wax ka bedelaan, maay iyo maxaa dir iyo daarood, Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad iyo ma arkaysa Hawiye. Maalintaan ilbaxnay, ilbaxnimadeennu markaan mobel 1400 aan helnay iyo guri qol kira'na laga dhibo caydh, in aan dabadeeda aan ruxno aan niikino keliya ayaan la soo shirtagnay. Iyadoo Soomaalidu Afrikaanka iska saari jirtay, Afrikaankana jareer ay ugu yeeri jirtay, jareertana way niika badan tahay ay dhihi jirtay. Bal arag waxa bari la ruxaayo, bal arag waxa ma arkaysa dhaqan xumo, bal arag waxa faaxisho, war bal arag waxa qaawan ee bal arag waxa barbar u daatay TikTokyada. Haddaba macnihii kuwa TikTokyada iyo social mediaha ku jira, dad baa waxaa jira 24 saacadood qabiilaadka caynaya. War qabiil dad xunna waa uu leeyahay, dad fiicanna waa uu leeyahay. Qabiil oo dhan inaad meel usoo fadhiisatid oo wada caysid wax meesha qabtamaan. Waxaa loo baahan yahay haddii qof aad ishaysaan qabiilkiisa waa sheegi kartaa, ninkaa reer hebel u dhashay macnihi waad burbursan karaysaa. Laakiin qabiil oo dhan maanta oo dhan ay dhashay baa tihiin reer hebel, dhammaantiin saas baa tihiin, dhilaa idin dhashay reer hebelow, waxaasi islaamku ma amrin, bini aadamnimada ma ogola. Waxaa weeye axmaqa bahaayinka xataa ma sameeyo. Marka gabadha iyaduna ma arkayse sir iyo cayd caad ayaa la yidhahdaa baa la yidhi, oo madhibaanka u dhalatay oo ma arkaysa macnihii intay qurbaha timaaday dishisha oo dhan gadaal ka maraysaa. Waxaa weeye adiga iyo kuwa kala kula mid idinla midka ah gadaal isugu noqda. Qabiil oo dhan cay male, qabiil oo dhanna ammaan male, dad xun iyo dad fiicanba way leeyihin. Ilaahayna ma simin dadku, waa sida faraha oo kale. Marka saa awgeed dadka qabiilaadka caynaayana waxaa weeye gadaal u dega. Dishishana iyo reer Boosaasana waxaa loo baahan yahay raalligarayn mugle inay siiyaan ma dhibaan. Ilaahay ilaan xaquu nagu addoonsaday. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Madoobe oo u dhashay Mayland, oo isaguna intuu Sacuudiga joogay mooshin laga keenay diidanaana muddo kordhinta. Waxaa weeye sidaan idiin sheegaynay, Sacuudigii waa uu ka soo noqday. Mooshinka isaga lagu ridi rabo mid weydaarta ayuu dhigay, waxaana lagula dagaalamay muddo kordhinta uu diiday, uu yidhi awooddaydii baa lala wareegayaa. Yacni Cabdi Xaashi iyo isagu way is arkeen, guddoonka aqalka sare iyo guddoonka ma arkaysa baarlamanka iyo baarlamanka intiisii badan, macnihii waxay ogaadeen in awooddii lala wareegayo. Sidaasi awgeed mar haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la samaynayo, mar haddii hindiisa sharciyeedkii macnihii baarlamanka macnihii la rabay inuu ka shaqeeyo uu shaqadiisa ay lala wareegay, uu u jeedo Waarikow iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay macnihii soo dhar dhigteen wiil iyo aabihii, isagana wuxuu go-aan ku gaaray inuu dagaal la galo Xasan Sheekh Maxamuud oo saaad ogtihiin maalmahan telefoonkiisii dansanaa dhirbaaxadii kaga dhacday caalamka iyo guddoonka baarlamanka iyo baarlamanka. Iyada oo Aadan Madoobe markuu soo degayba isla markii guddiga joogtada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed uu kulan la qaatay, iyagoo war-saxaafadeedna bannaanka soo dhigay oo yidhi annaga shaqadeenna annagaa qabsanayna, hadday tahay dhammaystirka dastuurka, hadday tahay ma arkaysa macnihi wax ka bedel dastuur, haddii loo shaqooyinkaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuudow, Sheekh Xasan Jimcaalow, adiga iyo Waarikow idinma yaal. Meeshaas waxaad aragtaa in Aadan Madoobe maamul goboleedyada marka laga reebo Cali Guudlaawe inta kale ay ku taageereen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii la turaantureeyo oo la rido, oo wasiirada haatan joogana uu hogaaminayo wasiirka koobaad ninka la yidhahdo Waarikow meesha uu ka baxo, taasoo aad ka dareemi kardhaan warqaddii Fahad Yaasiin uu sheegay waxaan kuugu duceeyey in ma arkayse aadan khilaafin aabbahaaga Xasan Sheekh Maxamuud, sanadkaagana aad dhammaysatay.
Qulqul waddada ku qulqul xaajadaadu ay tahay. Waayahay, waxaan rabaa inaan ma arkaysa u gudbo dadka dhulka webiyada dega. Waxaa u showray Ogaadeen iyo Habar Gidir ayaa u showrtay. Waxaa ku jira in yar oo Abgaal ah, laakiin Habar Gidir baa matoorka wata. Ogaadeen haddii aan dhaho, waxaa weeye Waarikow baa matalaya Cumar Jees, sidii 1991-dii jabhadihii oo kale. Caydiidna Mahad Salaad baa matalaya, ninka xaniyaan ka katiinadaysan. Isku soo wada duub, maxay ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen in dhulkan webiyada ah ay qaybsadaan. Waa Ogaadeen iyo Habargidir. Haddii kor aan u qaado, yacni waa Ogaadeen iyo ma arkayse macnihii Hiraab, Hawiye kale nama haysto. Sidaasay ku heshiiyeen. Dadka webiyada jooga ee hurdow, haddaad tihiin Mareexaan, haddaad tihiin Digil iyo Miriflaha dhulka loogu yimaaday ee leh, haddaad tihiin Biyomaalka sharafta leh oo macnihii duulaanka lagu yahay, haddaad tihiin 12-ka koofi, haddii aad tihiinba hee Hintire, Jareerweyne, Mashanguli, haddii aad tihiin Shiiqaasha, haddii aad tihiin ma arkayse macnihii Dirta, haddii aad tihiin Wardaay, haddii aad tihiin macnihii Baajuunta, haddii aad tihiin Hindi Soomaali, Turki Soomaali, haddii aad tihiin macnihii deris wanaagga, inta macnihii la deriska ah dadkan oo la degan oo lagu soo dhaweeyey dhulka, waxaa laydinkugu heshiiyey in Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ay qaataan Hawiye. Anigu waxba idin qarin maayo. Nimankan la yidhahdo Ogaadeenkuna ma arkaysa in ay ku degaan halka loo yaqaano Jubbooyinka, aan lagu soo faragelinin. Sidaasaa lagu heshiiyey, shaatiga dowladdana in loo adeegsado arrinkaasi. Marka maadaama ay sidaasi tahay, shirarkaasi way idinka qarsoon yihiin, shirar hoose u socdo waaye. Inaad ogaataan oo aan idiin soo bandhigno xaqa ku dhawaaqu yidhi Ilaahay haba qaraaraadee, annaga muhiim bay noo tahay. Abgaal Cismaan iyaguna waxay soo dhoweeyeen garaadadii Laascaanood ka yimaaday. Markii Irir Samaale lagu dhawaaqay, Abgaal laba wiil baa laga watay, kadibna way ka fiirsadeen ciyaarta meeshay u socotay, fahmeen. Qabrigiinni aabbihiinni 300 oo sano jiraa, qabrigiinana aabbaha macnihii qabriga aabbihiinni Berbera iyo Hargeysa inta u dhaxaysuu yaallaa, adduunyadana 300 oo sano keliyaa jirtaan baa la yidhi. Markaasuu waaga ku baryey Abgaal, afkay furteen ciyaarta inay meel khaldan u socoto. Markaasay ogaadeen, war annagu Soomaali baana deeqday dheheen, caasimadan unno kaale aan lahayna, war waa la wada leeyahay. Habar Gidirey, idinku meesha aan nagu wadaan ma saxna, god baa nagu ridi rabtaan sidii 4 biloodka oo kalena, hoobiye iyo ma arkaysa BM ayaad macaawino noo siin rabtaan sidii tarabuunka aad ku samayn jirteen 90 iyo dhowrkii, oo ma arkaysa macnihii waqooyiga Muqdisho tiitiinka ma ku shubnaa Abgaal la dhihi jiray oo kale. Maqaayadaha marka aroortii la galo, feegita iyo ma arkaysa macnihii waxaa lagu cunaa macnihii suqaar, suqaarka aan dalbanaynaba aan nooga dhigayseen BM, idinka akhrisan mayno. Saa awgeed marka already way weydaarteen garaadadii Daaroodka ahaa ee ka yimaaday magaalada Laascaanood, oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir ay doonayeen Xamarba in lagu shaqoolo ama milladda Ismaaciil Geelle iyo rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo la yeela doonayay baarlamanka Jabuuti inay sandullo kula kulmaan, Ismaaciil Cumar Geelle xaaskiisa in qasab ay kula hadalshiiyaan iska diiday, kuwii doonayay ayay weydaarteen. Natiijada maxay ku soo ururdhay? Waxay ku soo ururdhay Abgaal Cismaan inay gooni isu saaraan, ay dhahaan annagu garaadada annagaa casuunay, qada sharaf u samayna. Maxaa Soomaali waa Soomaali, dadkan waa laga gardaran yahay. Meeshaasi waxaa ku dhimatay rajadii Habargidir ay ku doonaysay in kaarkii Irir Samaale ay isticmaasho, ay ku doonaysay in ma arkaysa Soomaali ay ku qabsato kursiga Soomaaliyana ay ku joogto. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo siyaasadiisu wareedhay, dharqaan dhabatay, oo ma arkaysa doontiisu baxaadegaysaa, mucaarado fara badanna ay ku kacsan yihiin dal iyo dibad, isaguna waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay saacadihii ugu dambeeyey in jagada taliyaha sirdoonka Soomaaliya, maadaama Mahad Salaad adduunyada ay dhahday qasab waa in laga qaadaa oo dembiye badan loo haysto, uusan sii shaqayn karin, Mahad Salaad meesha uu ka baxayo in Saadaq John oo u dhashay Saleebaan lana siiyey gabadha Ismaaciil Cumar Geelle, oo nin isagoo qaba gabadhaasi nin qaba macnihi Saadaq John qasab loogu daray aada ogeydeen Ninkiina ma guursan kartid la yidhi, oo macnihii mana shaqaysan kartid, ilaa iyo 3000 oo digaag ayaad ukumaha ka xaraynaysaa, shaqo looga dhigay Jabuuti ku owdan, dhoofna loo diiday. Hadda wuxuu leeyahay la igu dhiibo sirdoonka Soomaaliya Saadiq John, ninka qaba gabadhaydii, iyadoo oo Geelle gabadhiisana u diyaarinayo madaxweynaha dalka Jabuuti inay noqoto, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu kula taliyey in gabadhiisa uu u diyaariyo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu u diyaariyo madaxweynaha Soomaaliya, si haddii Xasan oo hadda iscasi la yidhi meesha uu ka dego, gabadh ayaa Soomaaliya madaxweyne ka ah loo yidhaahdo, caalamkana ma arkaysa dal muslim oo gabadh madaxweyne ka noqota waa in la taageeraa ay u dhahaan. Sidaa xukunka ay ku joogaan qowlaysatadana Soomaaliya ay ku haysato oo hadda madax ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle, oo dadkiisu baranbarada macnihii cunto la cuna uu yidhahdo, xabsiyada uu geliyey qof walba oo ka hor yimaada. Ismaaciil Cumar Geelle taladaasi markuu dhiibay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, brotocoolka madaxweynaha ay noqotay dekreeto aan lagu magacaabin. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay gabadhiisu wasaaradda arrimaha dibadda, ninkii Ciise Maxamed Haruuse uu noqday ma arkaysa macnihii maqaarsaar waxba aan ku turnayn. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii Hinde Culusow oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya hadda lagu dhegan yahay, u dhashay Raxaweyn oo u shaqeeya Habargidir, macnihii guursaday, ka timaaday Minnesota, iyaduna ma arkaysa macnihii aflagaadaysay safiirkii Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya Saalim Macow, sida uu sheegay, oo beesha shanaad u dhashay oo Baraawe ka soo jeeda oo Digil iyo Mirifle ka tirsan ama Mayland, iscasilay oo ma arkaysa brotocoolka loo dhiibay la socota. Ee sidoo kalena taladii Geelle iyadoo laga duulaayo, Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisi kalluunka uu xidhay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisi gabadha uu qabo uu ku moolaysto u dhiibay hanti dhowrka, tayo dhowrka. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud walaashiisa Nuurto Sheekh Maxamuud, macnihii wiil uu dhalay, wiiluu abti u yahay, wiil ay dhashay, cisbitaalka madaxtooyada Soomaaliya macnihii uu u dhiibay oo lagu daweynayay saraakiisha iyo ciidamada. Waxaa arrintaasi kaga daysaday sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ninka la Cali Balcad oo isaguna u dhashay Hilibi oo gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud ah, ma arkaysa, isla markaana Maxamed Cabdi Islow miskiinkii carruurtiisii jikada dabka u shidanayay, islaantiisii Wacaysle ah qalan shaxaadka macnihii ku caawinayay jikada ugu jiray masabitay oo Shabaab doonayay inuu ku bedelo, doonayay inuu Shabaab ku bedelo oo aan ka hadlaynay macnihii ninkaa isaga ah oo xidhay dhaqaatiirta. Haddii qofka macnihii uu bukoodo, dhaqaatiir uu doono Hindiya qaliin deg dega, macnihii Addis Ababa iyo Kenya cambany ka furtay, ilaa iyo warqad aad ka soo qaadatid kambanigaas uu samaystay, fiise aadan u helaynin dhakhtar Hindiya ah oo dhulkii Hilibi uu lahaa goosgoosto oo booba oo cid walba oo ka hor timaada beeshana macnihii xabsiga dhigaayo, argixiso ku shaabadaynaya, sida Maxamed Cabdi Islow uu u galay oo kale. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii safaaradihii hadda laga cabanaya oo dhammaan wixii safiiro ahaa qoorta ugu jira gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuudna ah, isagana taladii uu qaatay in gabadhiisu lagu magacaabo Fahiima Cali, macnihii in uu ka dhigtay qofka xafiiska u jooga, iyadoo oo Maxamed Cabdi Waare oo isaguna ah ma arkaysa macnihii ergeyga xasilinta meelihii la qabsaday inuu xasiliyo loo dhiibay, ma arkayse uu ku daysaday oo xafiiska gabadhiisa uu keensaday madaxweynihii hore Hirshabeelle, qabana gabar Raxaweyna seedigeen ah, by projectna ka shaqayn jiray dowladdii Siyaad Barre, Mayland ka shaqayn jiray beeraha iyo ma arkayse jaamacaddan Samsamna uu leeyahay qandaraasyada, isagana gabadhiisa uu keensaday. Marka dowladdii waxay noqotay family government. Maamulka Hirshabelle inta qarsoon way badan yihiin. Isagana wuxuu macnihii ansixiyey madaxweyne Cali Guudlaawe oo u dhashay Hartay Abgaal Warsangeli uu guddoominayo golaha wasiirada, degmooyin cusub in loo sameeyo maamulka Hirshabelle. Degmooyinka waxaa ka mid ah Buurweyn oo aan rajaynayo inay ku taallo gobolka Hiiraan, Xawaadlena uu degan yahay. Moqokori oo aan rajaynayo in ma arkaysa Xawaadle uu degan yahay, degmaa laga dhigay. Masaajidka Cali Guduud oo iyaduna ma arkaysa Abgaal uu degan yahay, degmaa laga dhigay. Buq Aqable oo iyaduna Gaaljecel uu degan yahay, Hiiraan ku taal, degmaa loo ansixiyey. Xawaadley.
Oo macnihii Shiidle iyo ma arkayse macnihii Mobleen iyo ma arkayse macnihii beelahan kale ee Hiraab ay degan yihiin, waxaa weeye iyaduna degmaa loo ansixiyey. Mar haddii marka intaasi degmooyin lagu darsanayo, gobollada kale ee ma arkayse gobollada qaarna sideed sideed gobol laga dhigtay meeshii laba gobol ahayd, waxaa weeye Mayland aayad baa ugu sugnaatay. Mayland dowladdii Talyaaniga daaqiliga intaysan imaanin, dhulka oo Digil iyo Mirifle iyo Majiirtiniya iyo loo kala degan yahay, macnihii al Sheekh Isxaaq iyo Aldiriya loo kala degan yahay, waxaa weeye ma arkaysa macnihii inta loo yimaaday ayaa kuwii gumaysiga usoo raacay iyagoo gumaystaa la diriraya waxay dhaheen Soomaaliya sideed gobol baa loo bixin. Markaasaa dhulkii Digil aw Mirifle oo naanaysta ahaa, macnihii ilmo Raxaweyn, laba waxaa laga dhigay saddex gobol. Gobol macnihii Alta Jubba la yidhi, waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Gobolna waxaa la yidhi, waxaan dhihi lahaa gobol waxaa la yidhi Alta Jubba, waa macnihii Gedo iyo Bakool iyo Bay hal gobol bay ahaayeen. Gobolna waxaa la yidhi Basa Jubba, waa Jubbada Hoose, waa Bu'aale iyo Kismaayo. Gobolna Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose u ahaa. Saddexdan gobol ilaa iyo xuduudda Hiiraan Digil iyo Mirifle ilaa iyo Warshiiquu joogay, soodintiisay ahayd, dhul Digil iyo Mirifle ahaa. Waa loo yimaaday, waxaa lagu yidhi sideed gobol baan ka dhigaynaa. Markaasaa xataa dhilooyinkii Talyaaniga u saarnaa oo macnihii qaarkood Jubba la dhihi jiray baa loogu magac daray dhulka Jubba, Jubbadii dheerayd iyo Jubbadii gaabnayd, laba dhilo oo macnihii Talyaaniga u saarnaa. Waayadii hore macnihii gabadha gaalka u saaran heblaaye gaal bay u saaran tahay baa la dhihi jiray. Marka sidaasi awgeed walaalayaal, haddana dhulkooda iyagoo taagan inta loo qarameeyey oo macnihii ee sideed gobol la yidhi, sideedda gobol Soomaaliya waxay ahayn Alta Jubba, Baasa Jubba iyo macnihii Banaadir oo Digil iyo Mirifle leh, Hiiraan afar, Mudug shan iyo ma arkayse Majiirtiin iyo lix, Sool, Burco toddobo iyo Waqooyi Galbeed. Waa loo yimaaday, kacaankiyaa yimaaday, baarlamankiyaa la baabiyey. Waqooyi oo 33 kursi leh iyo koonfurta oo 9 kursi leh, xisbiyadii soo halgamay Leego iyo ma arkayse macnihii xisbiya oo labadaba Digil iyo Mirifle ay aas-aaseen ay hogaaminayeen, inta xisaab qaldan loogu dhuftay Cabduqaadir Sheekh Sakhaawudiin Sheekh Ways Dheere iyo Cabdullaahi Bogadi iyo Baarbe iyo Khaliif Huudow iyo Dheere Xaaji Dheere iyo Xayeesiyo, inta xisaab qaldan loogu dhuftay, inta xisaab qaldan loogu dhuftay, nin baa caytamay nacaladii ku dhasho was wax noocaasuu leeyahy. Waalid cay male walaal, ninkaasi fayrusoo watay, ninkaasi fayrusoo watay. Inta xisaab qaldan loogu dhuftay ayaa waxaa la yidhi gobol gobol dhalay. Annagu waxaan arki jirnay haweeney markay uuraysato cisbitaal intoo la geeyo umulisadu ay ka dhalisaan arki jirnay, ay ka dhaliso ay ka soo jiido. Laakiin waxaan aragnay gobol gobol dhalay, gobol inta cisbitaal la geeyey gobol kale laga soo jiiday, laga soo siiyey. Alta Jubba waxay dhashay baa la yidhi Baay, waxay dhashay Bakool iyo Gedo, Digil Mirifle leeyahay. Waayahay, Baasa Jubba, Jubbada Hoose, macnihii waxay dhashay baa la yidhi Jubbada Dhexe oo Digil Mirifle leeyahay. Waayahay, macnihii Banaadir waxay dhashay baa la yidhi Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Waayahay, ma arkaysa Hiiraan weli waxba ma dhalin, waa ugub. Mudug waxay dhashay baa la yidhi Galguduud. Hiiraan way rimi weysay. Haye, Majiirtiniya waxay dhashay baa la yidhi ma arkaysa macnihii Nugaal iyo Bari. Burco waxay dhashay baa la yidhi Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Burco way bulaashay, saddex cunugay dhashay. Fiiriya, Togdheer iyo waxay dhashay Sool iyo Sanaag. Waqooyi Galbeed waxay dhashay laba, labay dhashay laba cunug oo mantaano ah oo la yidhaahdo Awdal ilaa iyo xuduudda Muluxle iyo Dameer Joog, macni ilaa iyo xuduudda Dameer Joog iyo Lowyo Cadde ku teedsan halka dahabka laga qodo. Marka gobolladaasi intaasi dhaldhalay yaa Digil iyo Mirifle waa la ixtilaalay ee dhulkoodu ma ixtilaalin iyagu. Maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil malayo sir buu galay, meelaan dhowayn baad warmoogey u socotaa, dhulan aniga mooga wax kale kaaga muuqda. Ma ilowday sheekadii maamaadii la oran jiray? Ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay madarkaba lama tago. Digil Miriflow Mayland waxaan ula jeedaa Dadkii markii qof iyo cod ay celin waayeen, Puntland ay waddada fudhay, golaha wasiirada Maryland iyo madaxweyne Lafta Gareen qof iyo cod ay codeeyeen, Soomaaliya xukunka saasay ku wadaagi kardhaa ay dhaheen, in laga tira badan yahay markay ogaadeen, degmooyin bay magacaabanayaan. Haddee degmooyin la badiyey maa dad noqonayo? Dhagaxaan miyaa dad noqonayo? Waa maya. Haddaba Digil iyo Miriflaha intaasi aayad ugu filan, tusaale ugu filan. Iyagoo taagtaagan ayaa 8 gobol la sameeyey, iyagoo taagtaagan ayaa 8 iyo gobol, 18 gobol la sameeyey. Maantana waxaa weeye way rakaadanaysaa, way badsanayaan. Qodobkaa isaga ah tusaalaha Digil iyo Mirifladhe. Waxaan u gudbayaa aabbaha qaamuuska dastuurka federaalka Soomaaliyeed, kiiba qoray dastuurkan hadda, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waa uu dhawaaqay. Hadda ka hor waxaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud cidda wadda waa Xasan, waa Jawaari, u dhashay Digil iyo Mirifle Maryland, laakiin way iska hor yimaadeenaan ku dhahay. Waaye Brofesor Jawaari muxuu yidhi marka muddo kordhinta? Muxuu ka yidhi? Afkuu furtay, wuxuu yidhi muddo kordhinta sax ma ahanuu yidhi. Hadda haddii muddo kordhin la samaynayo, isagoo dastuurka lixdameeyadii cuskanaya, haddii muddo kordhin la samaynayana cidda hadda joogta ma saamayn kardhuu yidhi. Tusaale, dowladda hadda joogta haddii muddo kordhin la sameeyo, iyada ma qaadan karto. Hay-adaha dawliga oo dhan next dowladda soo socotay ahaanaysaa sida dastuurka uu qabo. Hadda nin ka daba hadli karaa Professor Jawaari dastuurka ka daba hadli karaa ma jiro. Aabbihii aqoonta, cilmigii socda, qaamuus nool waay. Professor Jawaari waxa uu carab adag ku sheegay ya macnihii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka waran in dalka loo sameeyo ra-iisul wasaare la baabi'iyo. Markii la weydiiyey maxaad ka leedahay, wuxuu yidhi waa badweyn aan la ogeyn halka lagu tegi doono. Ha cirka aan daruur wadan miyay biyo ka daataan? Dhulka aan ku da'in roob miyuu doo ka baxayaa? Ruuxaan dooq jacayl qabin miyuu hees ku daahaa? Wardan miyuu ka leeyahay? Dhambaal la isu soo diray adaa daali mooye. Dadow dadow waxaad hadal ku daysaan, naftu waxay dalbaysiyo dantu kala fogaa fogaa kala durugsanaa. Hadal u dhigma sida suugaanta Soomaaliga uu tilmaamayo abwaanku ayuu warka u dhigay Professor Jawaari. Wuxuu yidhi macnihii waa badweyn aan la ogeyn buu yidhi. Ha doonidaasi la fuulaayo badweyn bay geynaysaa dadka aan la ogeyn dalka iyo dadka meesha uu ku dambayn doono. Haddii la rabo saddex geesoodkii Barmuuda uu ku geyn karaa, maba soo noqonaysidba, lagu arki maayo. Wax shaqaynaya ma ahan buu yidhi. Khatar bay ku tahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalkan in loo sameeyo. Midda kale, maxaa dastuurka macnihii loogu boodboodaya qodobadan, macnihii muddo kordhin iyo macnihii iyo ma arkaysa madaxweyne ku-xigeen in la sameeyo iyo waxaan maxaa loogu boodboodaya dastuurka? Wuxuu yidhi afku wuxuu u kala taagayaa howlo fara badan oo hor yaalla oo ka muhiimsan, ka hortabin leh, ma arkayse macnihii sida wuxuu yidhi dhammaystirka dastuurka, sida qaabaynta doorashooyinka, sida howlo badan baa jira. Qof iyo cod maxaa loogu soo boodboodayaa buu yidhi. Maxaa ciyaarta loo tumaa mugdiga haddaan wax ku jirin? Maalintii maxaa loo tumi waayo? Jawaari isaguna meel buu marsiiyey. Waxaan rabaa inaan u noqdo Xasan Sheekh Maxamuud in la sanduleeyey baa ugu dambaysee. Magaalada Baydhabo dadka Digil iyo Miriflahan la hadlayaa inta la degan, nimcaa ku jirtaa, nimca, nimcadaasaa laydin quuri la'yahay. Hadal haddaan koobo, haddii aad sii socotaanna nimcadaasi waxaa weeye taajiriin baad noqonaysaan, caqligiinu ha soo noqdo. Nimcada maanta aad ku jirtaan baan idiin sheegaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi nimcadaan idin siiyey sheega, sheeg sheega, igu shukriya. Hadda nimcada haddii lagu shukrin waayo, Ilaahay loogu shukrin waayena, Ilaahay waxaa weeye wuu naaqisu ka dhigi. Haddii lagu shukriyo la sheeg sheegana, Ilaahay wuu ziyaadin sida aayaddiisa uu ku leeyahay. Marka magaalada Baydhabo xaqiiq dadka ay ka qarsan tahay aan rabaa inaan sheego. Walaalayaal, Baydhabo hadday ciidan tahay iyo hadday shacab tahay, tallaabo waxay qaadeen qoys walba ilaa iyo Bardaale tuulooyinka in la wareego, la siiyo kaarar, la siiyo raashiin, la siiyo lacag ay u soo dhacdo. Nolol aan Yurub oolin ayaa ka furantay Baydhabo, iyadoo aan ognahay Muqdishow maantay in macnihii sicir barar iyo baahi ay ka jirto oo gaajo dadku ay soo food saartay. $10 qof ku siinaaya aanu jirin sida xaqiiqada ah, oo macnihii afka ay kala taagtay, ciidamadii dhaqaale loo la'yahay, oo la yidhi booliiska fariimo inta loo diray bishaan iska samra lixaad. Ciidanka hadda aad ujeedaan jidadka ay goosteen Oo $100 xataa loo la'yahay. Dhibaatadaa iyadoo ay taagan tahay ayaa magaalada Baydhabo hadduu qofka askari yahayna mushaarkiisa intuu qaato, qoys macnihii hadduu leeyahay, hadduusan lahaynba, loorar bur ah, bariis ah, sonkor, adduunyo, caagag saliid ah, nolosha taalla. Liibiyaad xasuusataa, Libiya waxay ahaayeen dad $5,000 cayr qaata qof walba, cunuga 7 jir hadduu yahay, imaaradna loo dhiso. Haddii isagoo imaarad weyn loo dhisay, bil walbana macnihi raashin guriga loogu keenaayo, bakhaar loo buuxinayo, uu damco guri kale inuu dhisto, bangiga lacag uu ka qaadanayo loo dhisaayo, iyagoo macnihii shidaalkooda cayr sidaasi loo siiyo, macnihii nool ayaa ma arkaysa Khadaafi ay la dirireen. Haddana waxaan aragnay iyagoo kaamam ku jira oo tuugsanaya Yurub iyagoo yimaaday oo ma arkayse macnihi xataa ma arkayse si aan lama arki jirin. Maantana macnihii Libiya qaxooti waayo. Anigaas kula hadlaya, gabar Liibiyaan ah ayaa Senegal igala soo xidhiidhay oo nin janana uu dhalay oo macnihii aabaheed ma arkayse macnihii shiid uu noqday, ay igu tiri, "Walaalow, aan isguursanno." Waa dadkii macnihii dadka sanka ka qabsan jiray. Marka adduunku waa tilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas waay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii dunida daraan wareegta waa sidaasay u wareegtaa. Digil iyo Miriflow, Digil iyo Miriflow, haddii ilaa iyo Berdaale, haddii ilaa iyo degmo walba la rabo in nidaamkan stabilizationka lagu gaarsiiyo oo macnihii degmo walba in ay macnihii noolaadaan, kaarar la siiyo, cayr ay qaataan, wax soo saarka dekadahooda la rabo dadkan in lagu nafaqeeyo, dadkan in la barariyo, dadkan in la naaxiyo, dadkeena in dad laga dhiga haddii la doonayo, systemkii sidaasi ka shaqeeyey haddii maantay ma arkaysa aa ka hor timaadaan, haddii lugaha aa qabataan, haddii maantay fiiri noloshaasi waa tan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ergeyga abaarta loogu magacaabay, waa tan Hawiye ay doonayeen, waa tan Taliya Shub uu yidhi iyagoo Hawiyuhu ay u yeeraayaan ayaan maayafuulka u fadhiisanay, intay meel ku xaraystaan ay doonayaan inay ku tuugsadaan, diiftooda sawirada ay bannaanka soo dhigaan, haddana wixii lagu helo madaxooda ay daara rabaan inay ku dhistaan, habeenkiina macnihii la kufsado, xarumaha loogu dhaco iyadoo la doonaayo, dhulkoodana loo soo dabamaro ayaan celinay buu ku leeyahay Taliya Shub. Marka waxaan leeyahay Digil iyo Miriflaha, war oo dhan waxaan ku koobayaa rabbigiina u noqda. Haddii tani aa ku shukrin weydaan noloshaan adkaatay, dunidan maanta sicir barar ka jiro, Yurub oo baahi loo dhammaanayo, hadda been ma idiin sheegaayo, warshadihii oo soo fadhiistay, shaqola'aantii oo tiro badatay, haddii maantay Baydhabo macnihii guri walba boostana loo samaynayo, laamiyada baxaaya aan u jeedno, macnihii iftiinka baxaaya, qudradeeda iyadoo soo saarato, macnihii degmooyinka la rabo degmo walba in kaar ay qaadato, nimayo waxaasi waxaa lagu gaaray dadaal iyo maamul wanaag baa lagu gaaray. Ninkan Lafta Gareena haddaad necab tihiin xitaa katarabilar buu idin yahay, yeyda iyo horarkuu idinka celinayaa. War ninkan ku meel gaara, dekadiina ku furta oo ma arkaysa macnihii cagihiina isku taaga. Ninkan nin idinka celin kara isbaaraystayaasha weeye, lana xisaabtamayo. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, nin baa wuxuu leeyay been baa sheegtay. Been haddaan sheegay meeshaan isaga tag. Waxaa la rabaa in la gaarsiiyo degmada Buurhakaba nidaamkaasi, degmada Daafeed hadda waa lagu qaataa, weliba in si fiican loo soo gaarsiiyaa la rabaa, degmada Afgooyaa la rabaa, Markaa la rabaa, Baraawaa la rabaa. War heedhe, ma arkaysa macnihii talada aabbihiina yeela. Talada aabbihiina maxay tahay? Digil go'aan buu soo gaaray hadda, waxba qarin mayno, Baydhabay ka socotaa. Digil go'aanka uu soo gaaray waa waxaa weeye, waxay dhaheen Miriflow cunugeeni ma tahay, annaga ma ku dhalnay? Haa. Digil xooggiisu ma jiraa dhulka maqan Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka? Haa. Annaga dad iyo dunyaa naga maqan, iyo diin baa naga maqan, iyo dollar baa naga maqan, bad iyo berri baa naga maqan. Hadda ma fahmaysaan? Fiil wasamagaa naga maqan. Waxaad yeelaydaan, iftiin baa soo bidhaamay, nin walba takhasuskiisaa lagu toosiyaa. Waxaan rabnaabay dhaheen in Cabdicasiis Lafta Gareen aan lala tartamin. Annaga haddaan digilnahay go'aankaasaan soo gaarnay. Miriflow cunugeenni ma tahay? Haa. Na dhegayso, Lafta Gareenna macnihii bilaa tartan ha soo baxo ilaa iyo xaqiijiyo soodimaha, isbaarada uu qaado, dekadaha uu furo, macnihii dhulkan uu sifeeyo, aan ku xaaqno dhulka, karaamada iyo sharafka, cizigii qabkii Digil iyo Mirifle uu soo celiyo. Soomaali ilaa aan wax la qaybsanno, aargadeenni, soodinteenni, macnihii soodimaheenna la taago, yaa eesi aan xurmad lahayn oo xarumaheenni aan laga dabaaldegin, sharafta naga xaaraanta tahay ilaa uuna gaarsiiyo wayna muuqataa.
Waxaan aragnay baan haynaa. Ninkii dhagoolka ahaa iyo ninkii ma arkayse kale oo mugdiga naagta ku shukaansaday. Dhagoolkii ma hadli kara, hadal macnihi hadal male, macnihi wax ma maqlo. Mugdiyaa lagu jiraa, labada dhinacay ka fadhiisteen. Afku nuxnuxinaya ninkan wuu arkaa. Markaasaa markii dambe ninkii saasaan ku yeelaa dhagoolka si u lahaa, dhagoolkii markii dambe intuu gabadhii mugdiga lagu jiro gacanteeda soo qabtay buu macnihii gandaalka u saaray. Markaasaa gabadhii waxay tidhi, ninkaa qulqulmayow, anigu wax la hubaan hayaa ee saaxiib iska qulqul, ka qulqul meesha. Dhagoolkiyaa guulaystay. Waxaan ula jeedaa haddii Lafta Gareen uu afgaaban yahay, ya shacabka waxbay arkeen. Shacabkan waa la dulaystay, waa la addoonsaday, beeraha lagu qotay, xoolahoodaa loo dilay, forliif tii lagu dugay waad ogtihiin. Ma arkaysa macnihii dadkii beerahooda lagu laayay waxa ku dhaxaaya inta showr inta waxay dhaheen Lafta Gareen. Mirifle inta badan hadda way ogolaadeen, doodana weli way socotaa, ogaada. Laakiin waxa diidan waxaa weeye maba qarinaayaba qabiilaadka Mirifle oo dhan way macnihii war aabbaha meel xun kuuma wado, aabbahaa xumaantaada kama taliyo. Miriflow Digil waa aabbaha, Cali baa la yidhahdaa, adigana Maxamed baa lagu yidhahdaa. War aabbuhu cunugiisu ma haligaayo, mar walba wanaaggiisuu rabaa. Cunuga markuu yar yahay isagaa qalad fahma. Waxaad ogaan kartaa cunuga markuu yar yahay macnihii hooyadii aabbaha subagay af ka saaraan mararka qaar, iyadoo macnihii qarax cuntada lagu cunaayo, cambuurada lagu cunaayo, markaasuu diidaa, markaasuu diidaa. Hadda ma fahmaysaa? Ma oga, laakiin waxtarka subagu u leeyahay. Waxaan ula jeedaa war aabbuhu iyo hooyadu waa sidaasi. Aabbahaaga kuma haligaayo macnihii Miriflow, aabbaa lagu yahay, ixtiraam yeelo, dhegayso, talakabood ha noqonin. Hadda ma fahmaysaa? Miriflow hadalka aabbahaa Digil yeel. Digil waxay soo gooyeen odayaashooda in Lafta Gareen bilaa tartan macnihii kursiga la saaro inta dhulkan la sifaynayo. Talada waa la wada leeyahay, dowladda way ballaaran tahay, hal qofaa talin lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii qofkan baa ku fiican booskan, qofka challenge dagaal baa lagu jiraa. Macnihii Lafta Gareen iyo dowladdiisa nidaamay sameeyeen. Nidaamkay sameeyeen maxay tahay? Adduunka ma dhihin beesana siiya, gacanta annaga naga saara ma dhihin. Sida ay ku guulaysteen aan kuu sheegaya oo nimankan NGO-yadii ay wateen looga guulaystaa wiyaha Soomaalida waxaa lagu bartay lacag noo dhiiba inteen ay cunaan gurya ku dhistaan. Ma samaynin. System bay dejiyeen. Systemka ay dejiyeen waa maxay? Waxay dhaheen Washington ma joogtaa, Sweden ma joogtaa, Ingiriiska ma joogtaa, Australia ma joogtaa, gargaar ma rabtaa dadkan inaad siisid, mashruuc ma noo fulinahaa, mashruucaasaan wadanaa, dhisid, caawin, intaas kaarar ah, annaga shilin hana siinin, adiga fuli, annaga dowladdiiaan nahay, mashruuc besaan diyaarinaynaa, sinti koontadeena yaan lagu soo ridi, dadka waxooda sidooda u siiya. Fiiriya, markaasaa ninkii la wereeriyey beese keen Soomaalida, macnihi NGO ay waaleen caddaankaa intuu mashruucii Washington isagoo jooga u yimaado oo dadka gacantiisa wixii uu ku siinayaa, dowladdii shilinba lama siinaayaba, wixii bilaa musuq maasuqay u gaaraan. Sidaasaa looga guulaystay dadkan. Macnihi annagaa Soomaaliya matalaynaa idin dhihi jiray oo buushashka idinku xaraysan jiray. Warnimayow nidaamkaas wanaagsan bay noloshan ku timaaday, meel walbana way soo gaaraysaa. Marka waxaan rabnaa Digil Mirifle inuu dhagaysto yeel warka aabbahaa. Waxaa diidan ma qarinayo niman ka mid ah Luwaay oo dhan maahan, Luwaay laf ka midaa diidan warkaasi Digil. Waxaa diidan Liisaan, Orsi iyo Bari soomaan, nimanka Bari la yidhahdaa diidan, Orsi ma diidana. Waxaa diidan niman Hariin la yidhaahdo qayb ka mid ah. Hariinku hadda ogow waa Lafta Gareen jufada uu ka dhashay waay. Doraadna gurigii Farkeeti markii lagu dhammaanayay inta badan waxaa ku dhammaaday oo meesha macnihii dagaalamay jilbaha u dhigay Lafta Gareen la dagaalamaya Hariin waay. Waxaan leeyahay gadaal isugu noqda. Waxaa diidan macnihii qolo ka mid ah Boqol Hore oo iyaguna dhahaya gurigeena lasoo weeraray, cuqdadaasaan qabnaa. Gurigaaga lama soo weerarin e waxaa lasoo weeraray guri lagu duminaayo qadiyadda Digil iyo Mirifle. Haddii saasi cuqdad aa ka qabtid, inta ku dhammaatayna Digil iyo Mirifle oo dhan bay ku jireen, inta ku dhaawacantana Digil iyo Mirifle oo dhan waay. Millad Hawiye uu soo dhiibay sidii Bakiin oo kale Caydiid uu soo degay oo la rabay qowmiyaddan in lagu tirtiro iyo dadnimadeeda iyo diinteeda iyo sharafkeeda.
Macnihii adiga gabaad haddaa u noqotay, gaashaan bira aad u noqotay cadowga, de ma arkaysa rasuulka siyaasaddiisu waxay ahayd marka ugu horreysa cadowga macnihi kan soo horkaca iyo cadowga in kan soo horkaca la dilo. Waa siyaasaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqiintana macnihii naarta iyaga iyo gaalada munaafiqiinta darakaad iyo darajaad bay jannada iyo naarta ay kala leeyihin, darakaad gaalku ka hoos maraa. Marka haddii macnihii aniga aan soo horkaco, macnihii in dadkaygii la baabi'iyo, la gumaado, la kufsado, la isbaaraysto, dhiiggooda la daadiyo, waa in la itoogtaani marka ugu horraysa xaq baan u yeeshay. War qofka macnihii goormeen la qaban karaa? Yacni gurigii Farkeetiya lasoo wararay oo ma uunsi baa lagu shuban lahaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye 95-tii taynugu dhigaan aan ognahay, Daynuunay 70 70 dhalinyarada loogu toogana aad og tihiin, oo Cali Bugay ay usoo dagaalameen. War maxaa shalay usoo dagaalanta haddii haddana ay yeelaysid? Semberi cosi miya naagtii ninka Talyaaniga mar walba macnihi waa la war semberi cosi. Ha, hooyadaa way dhasheen, maxay ka dhalaysa? Aabbahay sooma joogo, hadduu ku celinaya sidii waay. Marka idinku macnihii 30 sano sembere cosi, sembere cosi miya, sembere macnihi ma soo raacaysaan? War si kasta haddii la isu qabto dalka cadowga maya, waxaa la yidhahdaa treason adduunka waa la toogtaa qofka. Wadamada gaalada dimuqraadiga qof lama toogto, been waay. Haddii treason lagu helo madaxweynaha dalka waa la tooganaya. Haddii ra-iisul wasaaraha treason lagu helo waa khayaano qaran ayaa lahaa, khayaano qaran. Diintana waxay tiri qofka gurigiisa haddii loogu yimaado waa in uu macnihii ku dhintaa, hadduu cararo elunar waay, dayuus waay. Marka sidaas awgeed annaga hana dayuusaynina, idinkuna haisdayuusanina. Macnihii 9 bilood bay ku dhasheen dadkan dhulka dhagaxyada ka yimaaday, wax ma hayaan, aday kusoo tuugsi tageen shalay, aday kusoo sheeganayeen. Boqol horoo dhan maahan, dad ammaaman baa jire. Laf ka mid a waxay leeyihiin annaga saasaa nala yeelay, annaga saasaa nala yeelay. Ummaddan oo dhan waxaa la yeeli lahaa fiiri aa soo horkacday gurigaasna waxaa ku dhammaaday Lafta Garan reerihiisaa u badan, daamurkaana lala dulmaray. Aniga walaalkayaa ku jira oo in abtigay oo ma arkaysa macnihii tan lagu dhigay ilaa hadda cisbitaal jiifa. Sidaa awgeed joojiya Mirifle, waxaan idin leenahay warka aabbihiini qaata, Lafta Gareen ha loogu daray dheheen. Haddii tartan la qabanayo xataa isagaa ha loogu shubo. Haddii la waayo wiilkeeniyow Miriflow inaan xorowna ma rabtaan, idinkaana haysta, idinkaa macnihi dhulkeenna macnihi la goynaaya, Yaaqbari Weyne macnihi dadkeena lagu laynaya waad ujeedaan. Macnihi deegaan in macnihi annaga aan leenahay degmo la raba in lagu samaysto, Shabaab macnihi lasoo kaalmaysanayo, Hawiye issoo ba waad ujeedaan. Miriflow marka cunugeenina dilaaya baa tahay haddaad diidaan. Doodaasaa Baydhabo ka socota, wixii ay ku soo dhammaatana waan isu sheegi doonaa. Miriflow aabbaha warkiisa yeel. Waxaan rabaa inaan u noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Mayga wuxuu dhahaa toddoba tuug laguma helo. Xasan Sheekh Maxamuud shabeel baa ikoray ma dhuusin, been suugaan baa tiri. Xasan Sheekh Maxamuud inuu garaad horta garaadada ma u tegey? Garaadadii uu maquuninaya ma u tegey? Ha, Daaroodkii uu diidanaa ma u tegey? Maclawaari kowgiisi dani waa seeto. Marka nimanka reer Laascaanood way guulaysteen, way guulaysteen, guushana ilaa dhiibo waa laga gardarnaa. Nin gardaran ma guulaysto. Abwaan Tarashaa ku xeesay, wuxuu yidhi: guulow ilaaho langardaran adi galnyaa la uunte ada galnyaa qabooy. Macnihii nin gardaran ilaahow adaa gacmaha la uumay buu yidhi Abwaan Tarash. Adiga un gacmaha qabo. Qofka hadduu gardaran yahay Ilaahay baa gacmaha qabanaya. Soomaalina way og tahay, ilaahayna way og, mani Ilaahayna way og yahay malaa'igtiisa. Saa awgeed Laascaanood waa laga gardarnaa, soo ma ahan? Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay intaanay hadda fadhiisan bilooyin ka hor ma kuu sheegay ama bil ka hor, war Xasan suun baa lagula hadlay, Etoobiya ayaan kusoo fasaxayna, haddii kale Somaliland burburi, aqoonsi ma jirto, macnihii Muuse Bixi cadaadi saar ka jeeso, iyaga oo Irir Samaale ay rabaan inay fuliyaan. Yaa Daahir Calasow airboorka Xasanaa u diiday inuu ka dhoof, ma idin dhayno? Waa la sanduleeyey Daarood isagoon jeclayn baa sanka laga geliyey. See weeye, ma sahlana. Hadda maxay kusoo dhammaatay marka? Garaadadii ee inay ku kaabeeyaan Xasankii inuu u gurguurto, gurguurasho waaya in ma arkaysa Muuse Bixi iyo Geelo ay wada shaqaynaayeen iyo Xasan. Muuse Bixi inuu caawiyo ahayd Xasan Sheekh Maxamuud, Taakaba inuu qaadi waayo oo caawin waayo, 180 digrii is wareejiyo, sidii Cabdibilo dagaal ku jirta daba dhiibato moobaraynaysa oo kale. Dan baa tiri, garaadow adaa ii garaad ah, garaadow maxaan yeelaa, garaadow saas, garaadow saas. Warkiisa meeshuu ku soo dhammaaday waa dubbihii Ilaahay kor ka soo diray, gaalada u soo dhiibay. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay dhirbaaxaday Xasan ku dhufteen Muuse Bixi iyo Geele waad u jeedeen. Mooshinaa ku furan tuuris ah. Aadan Madoobuu la dagaalay guddoomiye baarlamaan, wuxuu macnihii la dagaalay maamul goboleedyada, Deni iyo Lafta Gareen u weeye. Ma arkayse macnihii Soomaali buu isku diray. Ciidamadii hadda kuwii hore intuu laayay uu isdhahayay Farmaajo yayse kugu soo hoosgamban, kuwo kale uu samaystay, kuwiibaa hadda ma arkaysa jidad ka xidhay, shilin idinma hayuu yidhi. Waayahay, ma arkaysa macnihii garsoorkiyaa xumaaday, cadaalad ma jirto, Jawaari qaamuuskii bannaankaasu ka istaagay, tala waxsiya male. Hadda ma fahmaysaa? Weriyayaasha macnihii ayaa la beegsaday, idaacadaha la soo istaagay, waxaa la yidhi shiiqyadow ka hadla been abuurka iyo social media si loo xiro. Anigaa la ila soo dagaalay, kuwo kalaa lala dagaalamay, tabarta halkaasay dhigtay. War iyo dhammaan marka Xasan Sheekh Maxamuud United Nations Security Councilka soo sanduleeyey Laascaanood, dhinacaasi way guulaysatay, laakiin midna inaan hilmaanno ma ahan. Haddaad geopoliticaaga akhrinaysaan, yacni United Nations Security Council, golaha ammaanka shanta fiitada leh inay u fadhiistaan karin yar oo adduunka ku taalla oo weliba kaga taalla, ma arkaysa, Geeska Afrika, Laascaanood degmo yar waay marka loo fiiriyo Africa oo dhan, marka loo fiiriyo Soomaaliya o dhan, in UN-ka Laascaanood hadda u fadhiisto maxaa keenay? Ma taqaanaan qodobkaas isagaana inaan taabanno wa ma garanaysaan? Waa ku heesaa. Soomaaliya hadda waxay noqotay dadkii fahmi lahaa may iyo maxaa Ilaahay ha keeno, laakiin Soomaaliya maanta waxay noqotay la ima heli karo walaalay, la ima heli karo, la ima heli karo walaalay, la ima heli karee, aniga qaaliyaan ahay. Soomaaliya maanta waa dahab iyo qaali, laakiin ma ogahee dadkeenna. Dahab qof aanan aqoonin baa barkan kana gaajaysan. Say qaali u noqotay? Waxay qaali u noqotay dhulkan khayraada ka buuxa Soomaan. Waa lagu tartamayaa, shacabka in la kasbadaa la rabaa. Nimankan Xasan Sheekh marka hore way la jireen Ingiriiska iyo hadda way ka soo horjeesteen. Leesh bulshaday qiimeeyaan, soo jiidashay rabaan, dalkay rabaan. Adduunka khayraad uu ka soo dhammaaday. Tartan ma geliyeen. Tartankan muxuu ku yimaaday? Erdogan markuu guulaystay, madaxweynaha Turkiga marka uu guulaystay, tartanka markaasuu yimaaday. Inta uu guulaysanayey waa la eegayay Soomaaliya, laakiin markuu Erdogan guulaystay, Swedenna markaasay baxday, isdhiibtay, diinta Islaamka dambe ma caynaayo ay dhahday, Kurdiyiinta argixiso waa ku shaabadayna, dastuurkayga waa bedela, NATO inaan gala io ogolow. Ee ma arkaysa macnihii United Nations hadday deg deg u fariisteen arrinta Laascaanood, hadday macnihii ka hadleen. Intaasoo dhan maxay tahay? Cambainkii Rajab Tayib Erdogan wuxuu ahaa Soomaaliya waddamada dulminaya inuu ka qaban doono, inuu xoogga saari doono. Macnihii Turkina waxay macnihii Turkigana wuxuu degan yahay qalbiga caalamka, istraatiiji waay. Ko 100kii sano ee heshiiskii Lausanne ee biyihiisi Istanbul aanu cashuuran karin, 40% miciishada adduunka martana hadduu xor noqonaya, bangiyadiisi adduunka oo dhan nuclear inuu samaystuu rabaa. Haddii marka Erdogan aanu soo bixi lahayn way u kaadinayeen, waxay rabeen in dastuurka Sweden aan la bedelin, hawsh sidaa ay ku socoto, diinacayga iyo waxaasi. Maraykanka, Ingiriiskana waxaa weye howlahooda Soomaaliya inay wataan. Laakiin now ma arkaysa Erdogana soo baxay, soo maahan? Erdogan hadduu soo baxay, ballanqaadkiisa inuu fulinayo waa la ogyahay, istraatiijiyadiisu waa la garanaya. Waddamadan macnihii Soomaaliya iyo Libiya, dhulkan baxarkan badda Soomaaliyana isagaaba 35 sano loo saxeexay Turkiga, waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Allore marka macnihi maadaama challengegaasi uu jiro oo ninkan dhankaana u dheeli karo, dhankaana u dheeli karo, oo naatona uu ka mid yahay ciidanka labaad ee ugu badan NATO, sidoo kale Yurubtana ay ka cabsato, Aasiyana uu degan yahay oo dalkiisaba Aasiya iyo macnihi Yurub u dhaxeeyo, hadduu rabana macnihii Ruushka saaxiib la yahay, China la saaxiib la noqon karo, Iiraan saaxiib la noqon karo, ataraagtoo dhan isu keeni karo, Muslin iyo gaal saa u kala dhaqaajin karo.
Asia iyo Africa iyo Yurub intaba macnihii sidaa Americana macnihii khatar gelin kara. Markay arkeen markaasay tartan geliyeen Soomaaliya. Tartanaa keentay dadka inay ogaadaan waaya. Waraaqa waa la qoray, waa la dadaalay, laakiin taasaa keentay. Liannahu fiiriya, colaadda Laascaanood ka socotaa hadda ma bilaabanin, dhowr bilooday socotay. Dhowrkaas bilood oo socotay golaha ammaanka ma ka fadhiisteen? Kama aysan fadhiisan. Waayahay, sidoo kale macnihii Suudaan magaalada Khartuum 37 baa laisku garaacaya. 37 lidka culus ee diyaaradaha ayaa Khartuumtii aad ogeydeen hadda lagu garaacaya gudaheeda. Facebooka fiiriya, macnihii shilkayaal iyo suugag cabdibilayaal la saaray ayaa sidaa loo afuufaya maatida, shacabka, majaacada, qaxootiga waad ujeedaan. Golaha ammaanka Maraykankii darad waxay dhaheen xabad joojin ah. Golaha ammaanka intuu fadhiistay fiitaan saarnay, ciddii jabisa maxkamadda adduunka la keenaya, iyagoo dhahay maaragta. Sheega dee, aniga wax cadaan kuu sheegaya moogta siyaasadda haddaa la socotid. Ilaan dad aniga waa dhegaystay warbixinta Qaramada Midoobay, ha saas saas saas, dadkii ugu waaweynaa siyaasadda falanqeyn waa istaraatiijiyad wa allaare. Marka annaga gabdhaha in lagu tartamaa dan ugu jirta Soomaan, annaga maadaama dad wax qabsan waaye aan noqonnay, qaxooti aan noqonnay, inaan dahab nahay aan fahmi weynay, annaga aan isdiidnay. Waxaa weeye gabdhihii oo kalaa nahay. Marka waana lagu tartama haddaan Soomaali nahay, ama laandheero sheego, ama laangaab sheego, ama Daarood sheego, ama Digil iyo Mirifle sheego, ama Hawiye sheego, ama beeshanaad sheego, ama Dir sheego, dhammaanteen tuugsadayaal baan nahay oo qurbaha gaalo gacmaha u horsaday. Mise been baan sheegaynaa? Gudahana macnihii Xasan Sheikh ugu weeyahay gaali Islaam macnihii tuugsanaya oo ma arkaysa macnihii tahriibinaya oo gabdhihii dhoofinaya, ugu dambaysay Sacuudiga buldaanana. War Soomaaliya ma faantami karta maanta, waa gun Soomaalida. Aniga aan ku jiro gun baan nahay, gun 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 gun. Been baan la faantannaa, annagoo waxba aan haynin ayaan faantannaa. Hawaawi hawaawi. Marka sidaa awgeed golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay macnihii sida deg dega ugu fadhiistay arrinta Laascaanood waa doorashadii Erdogan. Waay challenge yaa jira. Marka Erdogan Soomaaliya waxaa weeye wuxuu rabaa in geeska gees macnihii isaga mashaariic uu ka fuliyo, militariga uu dhiso, bad ciidamo badeed uu u sameeyo, dal quwad leh uu noqdo. Hadda ma fahmaysaa? Nimankan iyaguna macnihii waxay doonayaan hadda Erdogaanka mana loo diidi kara sida Shiinaha maahan, NATO ka tirsan yahay, ka bax Soomaaliya ma la dhihi kara isaga. Sida ma arkaysa Shiiniiska iyo kuwan kale loo burbursanayo, Ruushka maahan isaga. Isaga NATO ka tirsan yahay. Meel uu Turki joogo Maraykan ma dhihi kara bax, Ingiriis ma dhihi kara bax. Allaare marka hadduu Turkiga joogo, Turkiga waa dal muslina, ninka hogaaminayana waa muslim, dadkuna waa muslim Soomaalida soomaan. Okay, ninkan wuu naga soo jiidasho badan doonaa shacabka Soomaaliyeed, soo maahan? Annagana macnihi maadaama dad gaalaa aan nahay oo macnihi inaan lugoynayno ay naga tirsanayaan oo lugooyo badan macnihi ay naga tirsanayaan, aanan ka maarmin, macnihii aan u dabcina marka si tartanka aysan Turkida nooga badin. This is the policy. Turkidu waa khatar, xitaa macnihi kabaab bay keenayaan, macmacaanka sida loo sameeyo, macnihi wax Ingiriis iyo Maraykan Soomaaliya aan geynaynin, farsamooyin yar yar, danyarta say u shaqaysato, sida dalka u kala socdo, sida jidadka loo dhisi karo, korontada, macnihi kaabayaasha dhaqaalaha, waxyaabo fara badan oo Ingiriiska iyo Maraykanka aan deg deg u samaynin, Turkiga macnihi dadka macnihii masaakiinta oo dhan macnihi uu shaqogelin karaa, soo jiidasho khatar uu yaqaana. Intaas marka dagaalka meeshaasa keentay. Golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna kulanka deg dega ah soo bixitaanka Rajab Tayyib Erdogan ay macnihii ballanqaadkii Soomaaliya ayay ku beegan tahay. Shawaarmaa lagu baraaya see camal adiga niyow, hadda ma fahmaysaa? Waxaa lagu barayaa baklaba ayaa lagu barayaa, macaan badan oo qof walba samayn karaa. Hadda ma fahmaysaa? Haddana wuu kula tukanaya, masaajiduu macnihi kuu dhisi, ma arkaysa, macnihii dalkiisaa ku dalxiisaysaa, isku masaajid baa gelaysaan, waa guursanaysaa, macnihii soo muslim inaad dhehdi uma baahna. Marka tartanka meeshaasuu ka socdaa. Dadka Soomaalida siyaasadda oo darasa inaad sidaas u ogaataan la rabaa. Annagana haddaan may leenahay, macnihii waaba Turki Maxamed Raxweyn meesha uu degi rabo waa dhulkeena uu isku aaminay. Ingiriis Maxamed Raxweyne dhulkeena lub isku aaminay. Maraykan Maxamed Raxweyne dhulkeena isku aaminay. Hadha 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 Masar Soomaali hadha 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 waa taa caydha qaadanaysa magaalada Muqdisho. Damujidiid Si ay caalamka u tusaan musuq maasuq inay la dagaalamayaan, miskiin shiiqaalay soo xidheen. Bal adiga caqliga Habargidir fiiri, waa la booday, hal shiiqaalay soo xidheen oo wasaarad jooga, oo weliba shiiqaal gandarsho ah oo Mayland macnihi dadka la degana. Ilaahay baan kugu dhaarshay, yaa haddii musuq maasuq qofba loo xiraayo, Xasan Sheekh Maxamuud ma la xiro? Ilan dowladda madaxweynahana waa inay xidhaa cadaaladdu, no one is above the law. Xasan Sheekh Maxamuud yaa ka musuq maasuq badan? Ninka gabadhiisa brotocoolka u dhiibtay, ninka ma arkaysa gabadhiisa wasiirka arrimaha dibadda ku bedelay, ninka ma arkaysa macnihii Cali Balcad NGO la ah wasiiru dawle u dhiibay, ninka ma arkaysa Hinde Culusow ma arkaysa walaashiisii macnihii brotocool ka dhigtay, caynaysa safiirada, ninka ma arkaysa macnihii meel walba rakaato ku qabsaday, ninka wiilkiis kalluunka u dhiibtay, ninka wiilkiis tuu ku mooleysanayay tayadhoorka u dhiibtay, ninka macnihii xaasaskiisii ma arkaysa saadka u dhiibay ciidanka raashinka, ninka xaasaskiisii astaanta milatariga iyo booliiska ku kala maslaxeeyey. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ninka Soomaaliya heshiisa halkudhigaasi raba inuu hirgeliyo, islaamihiisa ha heshiisiiyo. Waa kan ma arkaysa Ugandheeska ay kala celinayaan oo macnihi "I am first woman, I am disappointed, I am first lady." Ugandheeskana uu leeyahay, "Madam, you are also first lady, please, I'm sorry, you are also first lady." Nin islaamihiisii fiiri, wasaaradda gaashaandhigga buruufyadii kombyuutaradii yaallay, miisaskii buruufyada Turkida ay keentay Ingiriiska yaa qaatay? Xaasiskiisaa qaatay. Marka haddii macnihii waryaa hoy Damujudiid masaajidka ciyaarta ka dhaafa, haddii musuq maasuq qof loo soo xiraayo, libaaxa waad ujeedaaye, maxaa raadkiisi? War Xasan Sheekh Maxamuud maad xirtaan? Kow maa la katiinadeeya isaga lala xisaabtamo. Daarahan uu dhistay ciidamadii Isbaarta ku jiray markii uu hortagayna uu inkiray, uu yidhi caawa haddaan dhinto hal guri iyo waxba layga dhaxli maayo xoola ah. Tanzaniyana daartiisa aad u jeedeen, hantidiisa Malaysia macnihii la qaadi la'yahay, Turkiga ku go'doom, filin sameeyihii Hindiga Turkida ay gadan weyday gurigiisii ninkii gatay waay Xasan Sheekh Maxamuud. Gabon taalla, South Africa dukaamada lacagta intaas milyan la geliyey, yaa meel walba lacagtiisa ay ordayso. Haddii maanta lacagtiisii macnihii raadsanlay sidii tukulishkii ama dabagaalaha uusan sixi karin meesha macnihii ay ku dugduugan tahay, warkaasi maa qabataan? Mahad Salaad maa qabataan oo TPLF baasabooro diblomaasiya u sameeyey, argagixisada baasabooro siiyey, Talyaaniga geeya, koorsooyin u dira? War maa qabataan kaasi? Been baa sheegaysaan, masaakiinta dhaafa. Ninka shayqaaleed maxaa ka rabtaan idinku? Adeer, dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul waxaas lagu dhakriya dhaanis gabadheed. Macnihii maalin cad baad okiyaal garas ka samaysan dadka aad u gelinaysaa, waxaasna wax shaqaynaya maaha. Marka miskiinkaasi shiiqaaleed isaguna dhibaatadaasi ayaa loo geystay. Ugu dambayntii marka daraad waxaan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo nin ay hawada iska caayaan oo Shabaab ah, Kaba Ku Tukade, Yuusuf Sheekh Ciise Kaba Ku Tukade, oo macnihii Wacaysle isla yihiin, in iyagoo wada hadlaaya oo Adisababa iyo Etoobiya weerara la leeyahay bahasha in sirdoonka Baydhabay joogaa uu qabtay codkaas uuna haayaan idiin sheegay. Waayo maalmo kama soo wareegan, ninka la yidhahdo Kaba Ku Tukaday idaacadda intuu soo istaagay afkiisa ma ka yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaa noo fududaysay ciidamada Soomaaliya in aan layno, saanadana ma arkaysa aan gacanta ku dhigno iyo rasaasta iyo hubka? Ma yiri mise ma dhihin? Animaa ka soo hadashiiyey Kaba Ku Tukaday, ma is ogeyn? Soo idinma sheegin dadkan inay wada shaqaystaan, booliis iyo military inay wada yihiin, inay hoos u wada hadlaan? Hadda ka horna cod sira ma la helay iyagoo dhahay Hawiyow yaynan isbaabi'inin, haddaad dowladtiin idinkuna hawshiina wata, annagana shabaabana dhulka Digil iyo Mirifland aadayna, ha nooga daba imaanina, meeshaasaan kufsanaynaa. Ma haysaan mise ma haysaan? Qoysaska Shabaab ee dhulka Digil iyo Mirifle degan lixdan gobol jooga yay u badan yihiin? Ma Digil iyo Mirifle? Digil iyo Mirifle waa askar. Qoysaska soo guuray ee dhulka macnihi isqabsaday ee degay dadka madaxa ka goynaya waa macnihii Hawiyihii, Daarood iyo ma arkaysa macnihii wixii soo raaca waay. Waa yahay, waxaa weeye Ilaahay shaahid waay, waxaan sheegaya waa ay soo baxeen, afkooday ka qirteen. Dowladda Soomaaliya waxay u tacsiyadaysay ciidamadii ATMIS ama Midowda Afrika ee ku le'day Buulamareer, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Tacsi baa loo diray. Islaam allow waa loo diri karaa ciidan adig kuu dhammaaday Ajnabi ha noqdo ama yuusan noqonin haddii dowlad aad tahay. Laakiin yaa nin tiisi macnihii sameeyaa tu kale ku daro waay. Yacni waxaan raba waxaa weeye inaan sheego ciidamadii ugu dambeeyey ee Soomaaliyeed, Daaroodka leh, Hawiyaha leh, Digil iyo Miriflaha leh, oo beesha shanaad leh, oo Dirta leh, Mayga iyo Maxaaga leh, wiilasheenni, gabdhaheenni Soomaaliyeed qaranka u dhaartay oo aan ku soo tacab iyo tiil beelnay, annaga jirkeenni ka soo go'ay baa kun iyo hodhodho waxaa lagu laayay Masagawaay ee Galmudug State. Dowladda tacsi iskaba dhaafay, xataa in laga hadlo way diiday, inay ka hadashana way diiday. Iyadana mas-uuliyaddii dalka ah, ciidankana iyadaa ma arkaysa macnihi kasii mas-uul ahoo ciidan qaran baa lagu sheegay. Markaasaa wasiirkii warfaafinta Alcadaala oo Bakar Saleebaan u dhashay ku-xigeenkiisi intuu soo istaagay Alcadaala idaacadda wuxuu yidhi, markii macnihii baraha bulshada meydadka iyo dhaawacyada iyo rasaasta iyo hubka lasoo dhigay, isagoon rabin inuu ka hadlo, 9 qofaa ku dhimatuu yidhi. Waxaana been waay meesha la wareejinayo, waa dowladdii dhammayd. Waayahay, Hilowle Gaab ayaa ciidamadii Raxwe macnihi Soomaaliyeed lagu laayay. Xawaadley baa ciidamadii qaranka lagu laayay, Shataqey ay ku dhinteen. Budbud baa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed lagu laayay. Baxdaa lagu laayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Galcad baa lagu laayay, waxaa lagu laayay Ceeldheer baa lagu laayay, Ceelbacad baa lagu laayay, Aadan Yabaal baa lagu laayay, masaajidka Cali Guduud baa lagu laayay, waxaa lagu laayay Maxaas baa lagu laayay, Beledweynaa lagu laayay, Ceelgaal baa lagu laayay, waxaa lagu laayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed Jowhar baa lagu laayay, waxaa lagu laayay Balcad baa lagu laayay, Hiil Weynaa lagu laayay, oo waxaa lagu laayay Scola Bulisiya, oo waxaa lagu laayay ma arkaysa wasaaradda gaashaandhigga, oo waxaa lagu laayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho gudaheeda xarumaha, oo waxaa lagu laayay saldhigyada balayska meel walba, oo waxaa lagu laayay Buulamareer baa lagu laayay, oo waxaa lagu laayay Bariire, oo waxaa lagu laayay Awdheegle, oo waxaa lagu laayay Lambar 50, oo waxaa lagu laayay Waajid, oo waxaa lagu laayay Ceel Berde, oo waxaa lagu laayay Daynunaay, oo waxaa lagu laayay Goofguduud, Goofguduudyada Buurey iyo Shabeelow, oo waxaa lagu laayay Manaas, oo waxaa lagu laayay Baydhabo Makuudo, oo waxaa lagu laayay halka loo yaqaano 20 Jirow Saydheerow, oo waxaa lagu laayay ma arkaysa macnihi Mooda Moode, oo waxaa lagu laayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed Baar Sanguni oo Kismaayo ku taalla Mayland, oo waxaa lagu laayay ma arkaysa Buuro Xaawo Gado Mayland, oo waxaa lagu laayay Darow qaraxii ugu dambeeyey Daraad Soomaali baa macnihi ku waxyeelowday xeradii Etoobiya ma arkaysa, oo waxaa lagu laayay ma arkaysa Baar Dheer, oo waxaa lagu laayay Luuq, oo waxaa lagu laayay ma arkaysa Bardaale, oo waxaa lagu laayay halka loo yaqaano ma arkaysa Janaay Cabdalle, 60 kilomitr u jidha magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose ee macnihii Mayland, oo waxaa lagu laayay Laascaanood baa lagu laayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed, oo waxaa weeye oo waxaa lagu laayay Gooja Cadde ayaa lagu laayay, oo waxaa lagu laayay ciidamadana qaranka Soomaaliyeed Gaalkacyo afkeedaa lagu laayay. Intaas oo ciidan oo la laayay iyo in kale oo qarsoon oo aan la sheegin, walaalayaal, dowladda Soomaaliyeed maxay uga tacsiyadayn weyday? Ilaan ma og tahay macnihiis fiiri, shilin gurigaaga u baahan deriska maa siine. Haddii ilmahaaga ay baahan yihiin sida kuwa qayila, cunugiisoo baahan, xaaskiisoo baahan buu qaad soo siisan. War adiga ilmahaaga iyo xaaskaaga, hooyadaa iyo aabbaha oo gaajaysan, Facebook maa ka ninikine, iyagoo meel jiifa cunto ay cunaan aan lahayn, sida hadda TikTok Soomaalida ku jirta oo kale, dhacdadii Boosaaso ka dhacday oo kale. Horta marka ugu horreysa hooyada iyo aabbaha macnihi waxay cunaan Ilaahay baa siinaaye, way kugu soo rafaadeen. Marka aad macnihi wax siisid markaas yara xaragow, laakiin labadii ku dhashay oo macnihii baahi beerka la jiifta inaad macnihii dhar bariis iyo baasto intaa cuntidaa xarakootid oo allaan dheeraysid, de sharaf ma ahan. Waxaan ula jeedaa dowladda Soomaaliya marada ayaa ka dhacday. Maxaad ku sheekaysaa? Walla weyn baa ciidamada lagu laayay oo macnihii Yaaqbari Weyne midda ka taagan waad ujeedaa. War tacsi ma diraysid wiilashani Soomaaliyeed shalay Eritrea lagu soo tababaraayana ummaddii been baad u sheegteen. Xasanow, waxaa ku dhahdeen Maqalle iyo Aqsun baa lagu laayay, dad dhooba aad soo geliseen, dhalinyaro baad Facebookyada soo dhigteen, way dhammaadeen baad dhahdeen, intaanaa ka nool 180. Mahad Salaad oo taliyaha sirdoonkaa sidaa dhahay. Today maantana waxaa weeye iyagoo si cad loo laayay baa maryo gudguduudan dhaafe tacsi aad u diri laadiin. Ciddii ka hadashana waa dil iyo toogasho iyo xarig fig iyo macnihii xabsi. Marka saa awgeed dowladay xaggeed wax ku wadaan? Marka ATMIS ha loo tacsiyadeeyo, waa martideenna, laakiin kuweenna maxaad ugu tacsiyadayn weydeen? Sidee shacabka Soomaaliyeed idiin aamini karaan marka? Kuwa idin raacayna soo lamid ma ahan blind leading blind, indhoole indhoole hogaaminaya? Yacni idinkoo indhoole ah, xaqii macnihii ka indhasaaban, in ma arkaysa macnihii indhoolayaal kale aada hogaamisaan soomaan kuwa idin raacay ee shacabka Soomaaliyeed ah. Ani ma aaminsani shacab idin raacsan inuu jiro qof iyo laba shilin aad siisaan ama handadaad aad ku haysataan ama qabyaalad lafaha ka gashay bes ha idin taageeri karaa, laakiin qof walboo damiir leh, wadaniyad soomaalinimo ay ku jirto, marnaba ma idin taageerayo. Marka walaalayaal, taana meeshaas ayaan ka yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle waanu sheegnay, laakiin guddoonka gobolka Hiiraan waa uu hadlay isagana. Hadda ogow dikreetooyinka iyo dhirbaaxooyinka ku dhaxaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la waraystay, waxaa waraysatay laanta af Soomaali maxaaga VOA da oo weliba taageerta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid, oo Cabdiraxmaan Yabarow nimay dhahaan oo ma arkaysa BBC da u shaqayn jiray, laanta af Soomaali maxaaga BBC da u shaqayn jiray, haddana macnihii laanta af Soomaali maxaaga VOA da madax looga dhigay ninkii Itoobiyaanka ahaa markii meesha u dhiibay, oo macnihii aan rajaynaya inay waxay isla wada yihiin, ayaa idaacaddaasaa waraysatay. Guddoomiyaha wuxuu yidhi waa wax lagu qoslo waayuu yidhi. Ninka Xawaadle ee Cali Jayte laleeyahay geesiga ah waa wax lagu qoslo waayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa Al-Shabaab la dagaalamaya, waa wax lagu qosluu yidhi. Uu qoslay, dhaaq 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 dhaaq. Ninkan marka nin caadiya maahan Cali Jayte, waa nin geesiya. Muxuu u qoslay? Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka galab marka la yidhi qabiilaadka ciidamadii qaranka laga booday oo macnihi qabiilaadka dagaalamaa la yidhi, istaraatiijiyad bay lahaayeen dhulqabsiye, dagaalkii daacad bay u galeen Xawaadle, markaasaa looga siibtay. Wax lagu qosla waayuu yidhi. Intaasi marka laxan markaa saartid, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada uu ku dhaartaba waa Al-Shabaab waay, sida kabanka tukada uu leeyaha ka dhaba. Milatariga ay ku dhaartaan Damujidiid waa Al-Shabaab. Taliya Faad Yaasiinaa kuu sheegay, macnihii ninka la yidhahdo Mahad Salaad shaqaaluu u yahay Al-Shabaab uu ku yidhi. Maxaa sirdoon waay, ninkii sirdoonka soo xukumay wuu ogyahay oo kaa ogyahay. Marka Dahabshiil ka qaado, Dahabshiil u dhiibo, yacni Cali Jayte wax lala yaabo waayuu yidhi, waa wax lagu qoslo. Shabaab waa laga adag yahay yuu yidhi, laakiin shilaaya indire lama dagiig sugano, laakiin shilaaya indire lama dagiig sugano, ay dheheen kooxdii Arlaadi. Laakiin shilaaya indire lama dagiig sugano, dhudhun dhudhun dhudhudhun. Daqiiqada yar aan sugno marka, iyagaa meesha ka baxaaye, daqiiqada yar aan sugno. Marka walaalayaal, waan ismacssalaamaynaynaa. Warkii isku kariska ahaa Facebooka waa haayaa weli kuwii soo weerarow, laakiin codkaa xumaaday, waan dhaqaayaa isagoo dhaqanna waan idinkala soo hadli doonaa haddii maydka cafiya aan la dhihin. Waxbana ma qaadi kartaan, mana la wareegi kardhaan. Kaa intuu cillad qabana macnihii kan ayaan ka hadlaynaa. Meel walbaa noo furan. Jimco wanaagsan baan idin leenahay. Ma saarnaa haddee macnihi isagaale miyaan saarnaa heestii ahayd, mise heestaan hadda macnihii aan macnihii macallin Aadan Ingiriis uu soo saaray? Aadan Ingiriis dheh, macallinka ka daa. Ma arkaysa Buldaanuna miraha iyo laxanka uu sameeyey, taas maan saarnaa mise isagaale? Waa codaynaynaa. Ma isagaale baan saarnaa? Isagaalena Aadan Ingiriisaa sameeyey miraha iyo laxanka, kooxda Mayland baa labadaba ku luuqeynaya, muusiga macallin Bintof. Buldaanuna maan saarnaa marka? Xaggeen saarnaa? Dadka ha codeeyaan waxay rabaan. Macnihi Buldaanuna maan saarnaa mise isagaale ayaan saarnaa? Codkiini ayaan qaadanaynaa mar hore. Dadweynaha ma og tahay codkooda waa la tixgeliyaa adduunka. Ma Buldaanuna ayaan saarnaa mise isagaale? Isagaale, isagaale, dhadhadhadhadhan. Maxaan saarnaa dadweynow? Haa, dadku Buldaanuna bay leeyihin. Waayahay, bal aanu eegno heestan Buldaanuna. Hahey, gabar qofaa wuxuu leeyay isagaale Buldaanuna. Buldaanunaan ku tuurayna, bal aan dhegaysano Buldaanuna.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا كنت نريد بلداننا ما فيش مخال نحن.
جوعان كثير بلداننا، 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 بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن فرديرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن فرديرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود.
Bakra bacaac annaas bacuuc. Alfiil yaciish fi lbaxr, asamag yaciish fi lbaydhaba wa Bakool wal Afdheer Mayland. Halkaas ayay noo joogtaa. Waa idin salaamaynaa, waxaan leenahay jimco wanaagsan. Dembiyadeenna iyo dembiyada waalidkan Ilaahay ha dhaafo. Liibaani liibaana adduun iyo aakhiraba. Soomaalida ha guulaysato. Buldaanuna bay noo taagan tahay beryahan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanna xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.